Habargidir cimaamadii shaal wax saaraysa waxawaaye diyaaru maaha. Marka Habargidir difaacay diyaar u tahay, Habargidir difaacay diyaar u tahay. Madaxweynaha wax kasta oo mar dambe lagu soo hajuumo inaanan gacan aan ka geysan doono, aanan bari aan garab istaagi doonaan rabnaa. Garab istaagga madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, runtii markaan iswarsannay, markaan aragnay waxyaabihii dhacay ee laga maarmaanka ahaa in laga hadlo, runtiina ay ahaayeen wax laga baaqsan karay oo dowladnimada iyo dalka iyo nabadda iyo xasiloonida aan muhiim u ahayn, waxaan istusnay inaan oo weliba lagu sameeyey madaxdii hore ee dalka oo ugu horreeya Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, inaan kulan ka qabanno, madaxweynaha ku garab istaagno inuu yahay nin u istaagay nabadda, inuu yahay nin dalkan muddo ka soo badbaadiyey baalka la yidhaahdo kumeelgaarkii ka saaray, inuu yahay amniga magaaladan maanta ka jira ee madaxda hadda joogto ay sheegato ninkii ka xoreeyey oo runtii dhaqaalaha iyo wakhtiga iyo juhdigu badan ka bixiyey. Runtii madaxweyne, annagu waayahan cimaamad iyo shaal iyo waxbaa socday. Habargidir cimaamad iyo shaal wax saaraysa waxawaaye diyaaru maaha. Marka Habargidir difaacay diyaar u tahay, Habargidir difaacay diyaar u tahay. Madaxweynaha wax kasta oo mar dambe lagu soo hajuumo inaanan gacan aan ka geysan doono, aanan bari aan garab istaagi doonaan rabnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta sharafta leh ee kulankan soo ajiibay. Madaxweynuhu runtii waa nin Soomaaliyeed, waa nin bulshada maanta inta siyaasiyiinta maanta oo dalka u taagan, waa nin keliya oo dee Soomaalinimo ay ku jirto, waa nin aan qabyaali ahayn, waa nin amniga ku fiican, waa nin runtii ummadda Soomaaliyeed ay u furan tahay. Waxaad dareemi kartiin intaanoo bulsho ah, dadkii kaloo naga sii horreeyey, inay maalin walbaba ay gurigiisa ay shaqa ka socoto xarunta xisbiga Himilo Qaran. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha inaan arrintaas ku garab istaagno, inaan dhahno: "Mudane madaxweyne, dee haddii qolo qaraabada ka mida oo xilkooda sheegata hadday meelaha maalin kasta ay sidii dawacadii ay uhu ka soo dhahaan, inaysan nagu matelin waxaas aan beri ka nahay, codka dhallinyarada ee bulshadana uu kan yahay. Ma rabno qolo gooniya inaan ataagno. Nimankaas waa niman fat cats la yidhaahdo, yaanyuuraha cayilan, waa niman dee system jira ayagu inay difaaci karaan isku sheega, laakiin waxa dowladnimada lagu yahay dadka iyo dalkuna uu ku taagan yahay waa shacabka. Shacabkuna hadday dadkaas dhahaan nama matalaan, waana ka soo horjeedna ay dhahaanna, dee ayagaa yaqaana meeshay ciirsi la aadayaan. Marka kulankan intaasuu daaran yahay, waa kulan garistaag madaxweynihii hore ee runtii la leeyahay wixii dhacayna dee ma mudnid. Waxa bulshadan intaan u soo kacdana waxaa waaye dadkan sheegtay inay dowladnimada ku matalaan inaysan ku matelin afleegaadada, caayda, brobagandada iyo tukannimada ay maalin walba meesha la taagan inaysan ku matelin. Codka dhallinyarada uu kan yahay, kan bulshada uu kan yahay, kan odayaasha ay kan yihiin, kan siyaasiyiinta wax maqlo oo dee oo waaye araggaana oo madaxweynuhu hore u arkay. Marka garabkii dhallinyarada u dambeeyey caawa waa isxool xilqaameen, waa ujeeday hoolka inuu buuxo. Madaxweynahana waa garab taagannahay, siyaasad ahaan waa u garab taagannahay, amni ahaanna waa u garab taagannahay. Aadaa mahadsantihiin, kusoo dhawaada xafladda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.